Warniyow, ninka Saciid Cabdulaahi Deni, haddaan arrinkiisa ka hadlo, horta isdhuldhiggan aad arkaysaan iyo Soomaalinimada laga sheekaynayo iyo waxaan laga sheekaynayo, horta waxyaalaha u saldhigga u ah ee kowka ah waxa weeye waa qadiyadda reer SSC. Waxaan dhulka laysku dhigayo oo Siciid hadda dhulka isku dhigayo oo uu leeyahay Soomaalinimo uu ka sheekaynayo oo uu waxaan ka sheekaynayo, inaadeer, waa qadiyadda reer SSC wax ka dhana. Anugu hadalka xaqiiqdan ka taabtaa. Waxaan Somaliland loo leefleefayo ee uu leeyahay Somaliland, maxaa Somaliland lagu dulmiyey? Maxaa Somaliland lagu dulmiyey? Somaliland dhaqaalaheedii Xasan Sheekh wuu u fasaxay, waa loo fasaxay, dhaqaalihii ugu badnaada loo fasaxay. Waxa Somaliland lagu dulmiyey maxay tahay? Iyadaa baddii galaysa, dhulka midnimadii kala goynaysay iyadaa. Eg, waxaan oo dhan waanu dareensannaa. Waxaan oo dhan waxaa loo samaynaya ee Somaliland loo leefleefaya ee hadda dowladda loola heshiinayo waa meesha in laga saaro qadiyadda reer SSC. Dadka reer SSC waa dad iska jibbaysan, moogta, dad jibbaysanoo inta badan iska jibbaysan weeye. War meesha niyow systemkan meesha ka jira lama rabo. Waxa cadaawadda keliya ee qarsooni meesha ay taallo waa Garowe, cadaawadda kalena waa Hargeysa taallo. Anigu hadalka meeshiisaan ugu tago, cidna hadalka kuma raaligeliyo. Waxa against waxaan oo dhan ay ka yihiin waa qadiyadda reer SSC, waa maamulka reer SSC. Bal maanta waxaad iga dhaadhicinaysaan Siciid Cabdulaahi Deni baa Somaliland oo waddankii kala goynaysa, Somaliland oo shalay xasuuq geysatay, Somaliland oo dembiilo dagaala, Somaliland oo aynu ognahay inuu xuquuqdiisa Xasan Sheekh u fasaxay. Siciid Cabdulaahi Gidane shalay ina lahaayo durbaanka inoogu tumayey waa Urur Samaale, Jabuuti bay ku soo heshiiyeen, Urur Samaale weeye, way wada socdaan. Maanta muxuu inaga gadayaa? Marka maanta wuxuu inaga gadaya waad aragtaan. Somaliland buu u doodaya oo loo yaruya uu leeyahay Somaliland baa la dulmiyey. Somaliland maxaa lagu dulmiyey? Marka ujeedka hadalka meesha ku jira waxa weeye Somaliland waxaa lagu dulmiyey SSC baa lagu aqoonsanaya, lagu dhisayaa weye. Ma aha xuquuq ka maqan, ma aha gef laga galay Somaliland. Waxaasoo dhan waynu ognaa in marka waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni hadalka uu ka dhawaajinayo uu leeyahay Somaliland baa la dulmiyey, ujeedka hadalka dulucdiisa fahma, waa Somaliland baa la kala goynaya wey. Reer SSC, Siciid Cabdulaahi Deni, dalka reer SSC ama dhulweynaha reer SSC, horteeda ajandaha reer Puntland ma aha dhul iyagu ma rabaan inay ka taliyaan deegaan reer SSC ma rabaan, laakiin ujeedka keliya iyagu rabaan waxa weeye inay siyaasaddana kugu maamulaan oo xildhibaanadaadana kuu soo xulaan, dhaqaalaha international communitygu bixiyana iyagu kugu qaataan. Iyagu labadaas hadda halka Somaliland iyadoo ay dhulka rabto. Aragtidan waa heshiisa lagu yahay, waxaa heshiis lagu yahay Puntland iyo Somaliland heshiis ku yihiin dadka reer SSC siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Garowe ha u hoos tageen oo mashaariicda international community bixinaya, kabka deeqaha la bixiyo Garowe aan ku maamulno, siyaasadda iyo xildhibaanadoodana Garowe aan ku soo xulanno, laakiin dhulka ma rabno. Fiir hadda, dhulka waxaa loo doonaya, cidda dhulka doonaysa iyadu deegaanka iyo territoryga doonaysa waa Somaliland. Puntlandna waxay doonaysaa waa siyaasadda iyo dadka inay maamusho dhaqaalaha. Cidda marka loo dan leeyahay Somaliland loo doodayo, loogu doodayo, laleeyahay Somaliland baa la dulmiyey, ujeedka hadalka dulucdiisa fahma, waa Somaliland baa la kala goynaya wey. Wuxuu u aqoonsan yahay dhulkan. Eeg, waa heshiisa lagu yahay, heshiis waxaana heshiisa lagu yahay. Dadkana way hurdaan, waxba ma oga dadkani. Dadkan waxba ma oga, dad hurdo weeye, waa iska jibaysan yihiin. Halkan inta galaan waxay ku leeyihiin harti hartiis harti. Fiiri, war qadiyadaada marka ay taagan inaad rikaadi qadiyadda inaad markay taagan tahay, fiir hadda oo baashu qadiyad taagan tahay, inaad qadiyadda anigu cidna kuma raaligeliyo. Anigu waan sheegaa, cidna kuma raaligeliyo qadiyadda reer SSC ama dadka reer SSC. Qadiyadooda iyaga xor u ah, masiirkooda iyagaa gaadhay, iyaga maamulkooda samaystay, dowladdooda samaystay, deegaankooda iyaga xor ah. In marka aragtiyaha ka dhankaa dadku ay fahmaan baa muhiima. Fiir hadda, macnaha iyo ujeedka wax abuuri kara ama qiimaha iyo valuegeena soo saari kara waxa weye waxaynu ku midaysannahay iyo aragti aynu ka midaysannahay inaynu leenahay haddaynu nahay reer SSC. Waxaad og tihiin Siciid Cabdulaahi Gadaniga maanta le Somaliland baa la dulmiyey, ninkii shalay ina lahaa weeye Somaliland iyo Irir Samaale waa heshiiyeen, Irir Samaale way heshiiyeen, Jabuuti bay ku heshiiyeen, sir saddex geesooday ku heshiiyeen, way wada socdaan. Ninkii shalay ina lahaa weeye maantana wuxuu leeyahay Somaliland baa la dulmiyey. Bal ma ii sheegi kartaan waxa Somaliland lagu dulmiyey? Ujeedka marka bal eeg, dhaqaala laguma dulmin Somaliland. Qaladaha heshiisa lala galay, heshiiska shalay Somaliland lala galay iyadaa diiday, iyadaa Etoobiya la soo saxeexatay, iyadaa tiri waddanka waan kala goynaynaa. Iyadoo saasu jirta haddana dhaqaalaheedii loo fasaxay oo ilaa iyo xilligaa weliba dowladda federaalku ay wax badan ku xiirisay aysan tallaabo ka qaadin oo aan duulimaadadii weli si wacan loogu faragelin oo cunaqabatayn dhaqaale aan lagu soo rogin oo kabkii xitaa deeqaha caalamka ee beesha caalamku bixisay loo fasaxay oo loo sii daayay, kabkoodii dhaqaale loo sii daayay. Somaliland maanta marka dulmi ay dowladdu ku haysay ma jirto. Marka Siciid wuxuu rabaa inuu maalinba laxan iyo durbaan noo garaacdo. Waxa uu ka dagaalamayaan anagu waanu fahansannahay. Laba ajenduu ka dagaalamaya. Kow waa in dadka reer SSC siyaasadooda aysan u madax bannaanaan.
Oo aysan xildhibaanada termka la soo xuli doono deegaan reer SSC laga soo xulin, siyaasadda reer SSC u madax bannaan yihiin aan lagu soo xulin. Qodobka labaadna waa in kabka iyo dhaqaalaha dowladda federaalku bixinayso ama beesha caalamku bixinayso inaan dowladda aan la siin reer SSC la siin weyn oo asaga la soo mariyo, isagoo gacantiisa ku qaado. Waxa marka uu hadda dhulka iskula dhacayo ee uu dowladda federaalka iskugu bihinbihinayo ee uu macnaha uu leeyahay heshiis wada hadal baan rabnaa, inaad waa go'aan iyo aragti ka dhan ah qadiyadda reer SSC. Waxa keliyuuna doonaya waxa weeye inuu ku gorgortamo siyaasadda reer SSC. Aniga ha la hoos keeno, waa Puntland, dad reer Puntland siyaasadooda annagaa maamulayna, dhaqaalaha iyo kabka aad bixinaysana anaad iisoo marinaysaa. Gorgortanka ugu weyn hadda dowladda uu rabo inuu leeyahay waan kula garnaqsanaya waa intaas. Inaad kale inaadeer ee ah Somaliland baa ma garanaysaa godob laga galay ama Somaliland baa la dulmiyeyne, qodobka qof kasta oo aragti dheer waa aaminaya, qof kasta oo wax garan kara wuu aamini karaa qodobka. Ujeedka hadalkaa meesha ku jira waxa weye waa dareemi kartaa, waa maamulka SSC. Waxa uu leeyahay waa lagu dulmiyey waa maamulka SSC, maaha wax kale. Isagaa wuxuu diidayaa inuu yidhahdo anaa laygu dulminaya. Fiir hadda, wuu ka afgobaadsanaya marka Somaliland buu saaraya, marka Somaliland baa lagu dulminaya wey ujeedku saas wey. Marka niman waxaan rabaa reer SSC haddaad tihiin, qadiyadaada iyo qiimahaaga iyo jiritaankaaga qofna mar lagu raaligeliyo, laakiin idinku waxaad yeelataan aragti iyo hadaf aad ka midaysan tihiin oo aad ku ilaashanaysaan qadiyadiinna iyo maamulkiina. Maamulkana waxaa laga rabaa inuu fiiri hadda ninka la yidhahdo Daa'ud Bisle waran Dhulbahantaa Garow jooga. Shirkii ugu dambeeyey ee Nairobi ee beesha caalamka iyo hay'adaha beesha caalamka ay kula shirayeen, wuxuu ka dhaadhicinaya, ku qancinaya dadka reer SSC deeqaha iyo waxay xaqa u leeyihiin in Puntland loo raaciyo. Bal hadda eeg, fiir hadda, oo Puntland ay dad ka tirsan yihiin buu ka dhaadhicinayo, kala shiraya hay'adaha caalamka oo mashruuca la fulinayo, xitaa hadduu yahay project yar oo laga fulinayo deegaan reer SSC, inay xaq u leeyihiin in Puntland la soo mariyo. Fiir hadda, dadka marka noocaasa kuraasta idinku matala, aragtiyaha noocaasoo fara badan baa idinku hareeraysan. Idinka waxaa laydinka rabaa wixii aad u dhimateen iyo qadiyadiin iyo maamulkiin inaad difaacataan hal aragti.